Waa arrin aan loo baahnayn ayay ahayd runtii, arrin aan wakhtigan loo baahnayn. Gaalkacyo oo hal magaalo ah ku faanta adduunka inay kasoo gudubtay inay ahayd meelihii ay dhibaatooyinka ugu badan dagaalada sokeeye ka dhaceen.
Xasan Maxamed Jaamac, ugu horreyn guddoomiye, kusoo dhawow warbaahinta Daljir. Marka xiga, maalmahan waxaad ku sugnayd safarro dalka dibaddiisa ah, gaar ahaan dalka Jabaan, adoo shirar iyo warbixino la qaadanaya hay'adaha diblomaasiyiinta iyo madaxda dalka Jabaan. Bal waxaad faahfaahin naga siisaa shirkaasi waxa uu daaran yahay iyo bal maayarku waxa uu reer Gaalkacyood ugu maqan yahay.
Aad baad u mahadsantahay. Un janis aanu banaanka kasoo qareebin karno, ayadoo ay hay'ad maaragtay international ah oo Jabaan u qaabilsan arrimaha dibadda ayna soo qaaday aniga iyo maayaro kaloo dhowra iyo dad kaloo meelo kala duwan adduunka ka kala yimid. Waxaana ay ka mid tahay istaraatiijiyadaha ay dalkan Jabaan qaateen inay adduunka intiisa kale isku xiraan sanadihii ugu dambeeyey. Laba ujeedo unbuu daaran yahay: waxbarasho wax laga baranayo sidii dalka Jabaan dib loogu soo dhisay iyo processka ay soo mareen dowladaha hoose, sida loo abuuro kalsoonida dadka markaa loo shaqaynayo iyo dowladda, istaraatiijiyadda si dib loo dhiso, si looga bilaabo isku xirka dadka in laga qaybgeliyo howlaha, iyo qorshaha labaad oo ah in dowladaha hoose intii suuragal ah ay gudbiyaan proposals iyo qorshayaal ku aadan sidii degmooyinkoodaas loo horumarin kara, ayagoo la fiirinayo markaas qolo walba waxa priority-ga u ah ama ugu jira planka qorshaha 5ta sano oo soo socota. Marka waxyaabahaas ku saabsanaa wiiga u dambeeya oo bilaabanaysa 2 maalmood kadib ayaa la gudageli doonaa proposalska iyo in wax laisla fiiriyo wixii la gudbin karo, qolo walba ay gudbisan karto inay gudbisato. Laakiin inta hore waxa weeye waa waxbarasho ku aadan sida dal burburay dib loogu dhiso. Waana runtii waxbarasho aada loogu baahan yahay oo dadkeenu runtii ay u baahan yihiin. Sababto waxa weye waxaa la ogaaday ma ahan dowladaha horumarka deegaanada dowladaha hoose iyo magaalooyinka ma ahan waxa keena maamulka, ma aha inta badan. Maamulka waxa weye waa lead gareeya, laakiin dadka ayaa runtii ugu badan oo qaybta ugu badan qaata. Marka sidii community engagementiga maaragtay dhinaca horumarku u badan lahaa ayaa ugu muhiimsan waxyaabaha la baranayo iyo processkii loo soo maray, intee jaranjaraa lasoo maray, intee god baa laga soo booday, waxaasoo dhan baa rabaa in laga faa'iidaysto. Marka waxyaabahaasaa lagu baranayaa, kadibna si loogu apply gareeyo markii degmooyinka dib loogu noqdo, tababaro loogu qabto maaragtay waxyaha kala duwan ee dowladaha hoose iyo golayaasha deegaanka, iyo kadib bal si ay cashar uga bartaan waddooyinka lasoo maray u bartaan, iyo haddii wax laga heli karo suuragalnimada ah in markaas Jabaan ay dowladaha hoose Soomaaliya ay dhinaca horumarka ka taageerto, qolo walba meeshay u liidato.
Waayahay guddoomiye, ayaamihii ugu dambeeyey waxaa socday ololaha doorashooyinka xaafadaha lagu soo dhisayay guddi maamulka xaafadaha iyo sidoo kale tuulooyinka yararka. Arrintaas guddoomiye muxuu kala socdaa, xaggeese hadda ku dambeeyeen?
Waa guddi baa loo magacaabay dhismaha xaafadaha iyo degsimooyinka ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo. Waxaana ka mid ahayd qeybta maamul baahinta, waa mas-uuliyadda iyagu ay iska leeyihiin. Waxayna tahay in lasoo dhiso runtii degsimooyinkii xaafadaha waa loo baahan yahay. Meelo fara badan ayaa waxaa ka jira maamullo aan isleenahay xoogaa ma ahan kuwii xilligaan hagi lahaa. Meelaha qaarkood maamulladii ayaa ka dhammaaday, meelaha qaarkood khilaaf baa ka jira. Marka waa mas-uuliyad saaran guddiga loo magacaabay, iyadoo dowladda hoose guddigeeda fulintuna runtii uu gadaal ka baagaraynayo mar kasta uu dee ciddii magacawda yahay, shaqooyinka ay qabanayaanna in badan oo ka mida lala ogaanayo oo maaragtay. Haddana waxa weye waa mas-uuliyad saaran guddiga loo magacaabay. Waa filayaa inay mas-uuliyaddaas gudan doonaan. Dad wanaagsan oo dhalinyaraha oo aqoon-yahanaha weeye. Waxayna u kala horumarin doonaan sida qorshuhu yahay A iyo B iyo C, meelaha khilaafku ka jiro iyo waxaa loogu horumarinayaa meelaha uu waktiga ka dhammaaday. Meeshii iyadoo waktigu ka dhammaaday aan waxba khilaafa ka jirin, maamulkeedu maamul wanaagsan yahay, waxaa suuragala in laga dhigto wejiga saddexaad. Marka meelaha aan waxba ka soconin oo hadda maamuladoodii aada u kala daateen, waktigiina ka dhammaaday, iyo meelaha xoogaa khilaafku ka jiro oo aysan ka socon karin mashaariicda maaragtay kala duwan aysan ka socon karin. Labadaas meelood baa A iyo B kala ah. Meesha saddexaadna waxa weeye meeshii waqtigu ka dhammaaday, laakiin aan waxba shidaa ka jirin. Marka kuwaas waa loo soo jeedsan doonaa insha Allah. Marka waan la socday guddiga aniga maaragtay maamulka degmada magacaabay, guddoomiye ku-xigeenkii baa jooga, dee guddoomiye kusimihii ah, xogayihii baa jooga, waxaa jooga guddiga joogtada ahaa baa jooga. Shaqadu way baahsan tahay, qof hadduu tago dee qofkaas waxba kuma xirna. Marka inta kalaa shaqadii wadayso maaragtay communitiga dadkii baan u wada shaqaynayna.
Waayahay guddoomiye, ayaamihii ugu dambeeyey walow ay dadaal ku bixinayeen maamulka labada dhinac ee gobolka Gaalkacyo, waxaa ka socday dhaca mootobajaajka, iyadoo labada maamulna ay markaasi shacabkoodii darawaladii mootobajaajku ay kala shakiyeen. Maxay tahay marka bal waxaa ka degmahaan idinkaga qorshaysan arrintaas?
Waa arrin aan loo baahnayn ayay ahayd runtii, arrin aan waktigan loo baahnayn. Gaalkacyo oo hal magaalo ah ku faanta adduunka inay kasoo gudubtay, inay ahayd meelihii ay dhibaatooyinka ugu badan dagaalada sokeeye ka dhaceen, laakiin dadkeedu ay ilbaxeen, ka gudbeen waxyaabihii xunxumaa, fahmeen xaqa iyo horumarka, fahmeen inaysan kala guuri karin, kala tegi karin, is ixtiraama, ku faana inay Gaalkacyo qof waliba meeshuu raba tegi karo kana ganacsan karo ayay ahayd. Marka waxay dhacdo aan loo baahnayn oo runtii xilli aan ku habboonayn timid, argagax ayay ku ahayd dadka deegaanka. Laakiin runtii labada maamulba, labada dhinac, waxaan aada ugu boogaadinayaa mas-uuliyiinta saaxiibadaya ee heer gobol iyo heer degmo isu xilsaaray xalinta arrintaas. Runtii aad ayay waxay u ahayd sharaf in la dhammeeyo, wax lagu farxay ayay ahayd. Waxaanan oran karaa, waxaan labada dhinacba odhan lahaa, bliis arrimahaas iyo arrimaha la midka ah ma ahan kuwa dhiirigelinaya horumarka iyo ammaanka dadka, mana ahan arrimo dhiirigelinaya ilbaxnimada lagu yaqaano reer Mudugga, ma ahan arrin dhiirigelinaysa in aynu ku faanno inaan nahay magaalo dadkeedu ay isfahmeen. Arrimo dhiirigelinaya arrimahaasoo dhan ma aha. Waa wax u baahan in laga waantoobo, wax wax tarayaan runtii maaha. Maamulka degmada labada dhinacba runtii aad baan isu kaashanaa intaa teleefonkaanu ku wada hadlaynay reer degma ahaan. Waxaanan waana waxyaabaha loo baahan yahay mustaqbalka in laga samaysto xeerar adag. Shirarka ugu dambeeyey oo matalan qolyaha nabadda nagala shaqaynaya, odayaasha iyo qolyaha bannaanka, ururada ammaanka aanu ka wada hadlaynay, waxay ahaayeen sidii xeer loogu samayn lahaa dhulka, gaadiidka, xoolaha la kala dhacayo oo ku saabsan dhammaanta hantida ah iyo dadka dadka dila sida laga yeelayo. Labadaas waxyaaboodba waxyaabaha ay u baahan tahay runtii in mustaqbalka xeer laga samaysto oo lagu dhaqmo ee aan laga leexleexan. Inta ka horeysana dee dadaalkii iyo isku xirnaantii un baan wadaynaa, 24-ka saac teleefanada isku xiran, wax kastoo dhacana insha Allah inaan maarayno ayaan ku dadaalaynaa. Inta saaxiibada oo kiiskan soo gabagabaysayna runtii aad baan ugu ammaanaya, aniguna intaas teleefonkan ku jiro runtii waan wixii kalaa waan ka dhiibanayay. Marka qorshaha degmada uga yaallaa waxa weeye in meesha uu gobolkan iyo degmadanu gaadhay aanay dib uga soo noqon wax kastoo ay dadku sameeyaan insha Allah aan ka wada jiran. Waa mahadsan tahay, fariintayda kuma cusba reer Gaalkacyood. Waxa ugu weyn laba tiir ayaanu rabnaa inaanu si fiican u xoojino, waa tiirka amniga iyo tiirka horumarka. Labadaba reer Gaalkacyood fariinta gaarka ah ee aan faraya waxa weeye, qof gaara ha ku halaynina, guddoomiye gobol ha ku halaynina, madaxweynena ha ku halaynina, wasiirna ha ku halaynina, maayarna ha ku halaynina. Waxaad ku hadlaysaan inaad xooggiinna iyo xoolihiinna iyo maaragtay aqoontiinaba inaad isugu geysaan sidii aad cidda idiin shaqaynaysa u kaalmayn lahaydeen ama u dhiirigelin lahaydeen, sida magaaladan sida ay tahay wax badan looga bedelo. Marka isku tiirsanaan iyo wadajir ayaa wax lagu qaban karaa, laakiin sida ay dadku u fahmeen in badan oo ka mid ah oo ah in qof horumar laga sugo oo la yidhahdo qofkaasu muxuu wuxuu horumarin waaye, maxaa madaxweynuhu horumar uga samayn waayo Gaalkacyo green ah oo wejigan ka bedelan loo arki waaye, ama maxaa wasiir hebel uu waxaan uga bedeli waaye, ama muxuu guddoomiyaha gobolku waxaan uga bedeli waaye sidan, ama maayarku muxuu magaaladan uga dhigi waaye sanad iyo barkii uu joogay green uga dhigi waaye, webiyadu ay qulqulayaan. Aragtidaas waxaan odhan lahaa aan ku bedelno inaynu contribute garayno, wax ka wada qabanno, isugu tagno, wixii aan qaban karnana aan qabanno, tala ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo aqoon ahaanba. Anigu intaasaan odhan lahaa aan isugu tagno, wada tashi iyo wax wada qabsi Wadajir ayay wax ku qaban karaan gacmuhu, laakiin horumar waddan dhan inta badan way adag tahay in la yidhaahdo qof ha laga sugo. Intaasun baan kula dardaarmi lahaa insha Allah. Ilaahana guuleeya meel kastoo aan joogno.